Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha oo adaanoo kale aad uga barateen telefishinka qaranka Somaliland.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Koox ka mid a kooxaha orodada, islamarkaana magacooda la yidhaahdo Ufa Athletic Club, ayaanu ku booqanay garoonka ay ku alamiteynayeen, islamarkaana aanu idinka soo diyaarnay warbixintan soo socota ee daawasho wanaagsan.
U badanayaan kooxda UFO ana la yidhaahdo UFO. Marka waxaan isugu jirnaa dhowr labo qaybood, qaybta booliiska iyo qaybta militariga ayaan isugu jirnaa, iyo qayb kale oo ayaguna soo socda oo marka hal group baan nahay. Magaca ayagana waxaa la yidhaha UFO Athletic Club. Marka waxaan u baahan nahay in ay aan u madax bannaano oon markaa naloo ogolaado oo had ya jeer joogto aan wax ayaga u samayno, maadaama shaqadayadu ay tahay orod, anna tababari ahay, si ay dhallinyaradu u kala tegin, ay hadhow loo waayin. Marka intaasaan u baahannahay, waana muhiim xagga yaga. Habluhu qayb weyn iyagana hablaha waxaa nala tababartaa afar hablood ba nala tababartaa. Afarta hablood maalin dhaweytay noo yimaadeen, tababarkii oonu bilaabay. Laftigoodu aad bay u jecel yihiin, wayna xiiseynayaan, waanan soo dhoweynay annaguna. Had ya jeerna way noo yimaadaan, tababarkana way nala sameeyaan. Marka iminka tababarka waxaa laga soo diraa Maxamed Ismaaciil baa soo dira oo ka soo dira London jooga. Qaybta inamadana gooni buu soo diraa, ta hablahana gooni buu soo diraa. Marka waxaa anigii markii aan helo WhatsAppka ku helo trainingkii ardaydii ayaan sii siiyaa, hablahana gaar baan u siiyaa tooda oo gaar bay ayaguna u tababartaan. Marka waa qayb loo baahan yahay inay naga ka mid ahaadaan orodada Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa macallin Cabdirashiid oo macallinkan inaan maaratoonka Somaliland ku guuleysto, oo weliba rajaynaya inaan sanadka dambena aan weliba kaalin fiican aan kasii kala saacad fiican aan dhigo. Macallinka ii suurta geliyay baan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ka qayb galnay koobka Itoobiya gobolada, meel fiicanna waan ka soo galnay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta darajadaa ka gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa macallin Cabdirashiid oo darajadaana soo gaarsiiyey, iyo Maxamed Ismaaciil oo mar kasta tababarka noo soo dira, tababarkiisana han maxaa dhahay tababar aad aan ugu najaxnina. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo mar kasta isagu inuu barnaamijyada ciyaaraha uu tabiyo oo maxaa dhahday mar kasta uu nala garab istaagaa, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay Ufa Clubna aad baan ugu mahadnaqayaa in maanta Maxamed Ismaaciil clubkaa sameeyo horumarkaana gaarsiiyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xoghayaha wasaaradda ciyaaraha oo nin Maxamed Ben Ladha, ninkaasoo isagu aqoon xagga orodada u leh, mar kastana isagu dhiiri geliya dhalinyarta oo maxaa dhahday horis oo idhaahda war hore u socda.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ifrax Aadan Cismaan. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada orodyahanada ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta hablaha ee garoonkan ka oroda. Waxaan ku hadlayaa afka hablaha orodyahaniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, anigoo ku wada hadlaya dhammaan hablaha Somaliland magacooda meel walbo kastay joogaanba Somaliland. Waxaan ka hadli lahaa, horta waan xiiseeyaa tartanka in orodada aan kusoo biiro, ilaa weligeyna waan xiiseyn jiray, balse fursad waxaan u helay inaan kusoo biiro maalin kamida maalmaha oo sanadka hore kamid ahayd. Waxaan kasoo qayb galay maaradoonkii sanadka hore bisha labaad ayaan kusoo biiray bahda orodada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sii waday ilaa maayo waqtigii aan kusoo biiray ilaa orodadayda ama tababarkayga orodada.
Waan jeclay weliba inaan kaalmo kasii fiican sii galo, kaalmo aad kasii fiican aan sii galo, muxuu ahaaye, iyo caalamka oo dhan. Hargeysa oo keliya maaha, Somaliland oo keliya maaha, Etoobiya oo keliya maaha, Jabuuti oo keliya maaha, laakiin adduunka gebigiisa haddii Ilaahay idhaahdo. Hamigayga iyo himiladeeduna waa meel fog haddii Ilaahay nagu garab galo, insha Allah. Halka waxaan aad uga mahadnaqayaa macalin Cabdirashiid oo aad noo garab taagan mar walba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Maxamed Ismaaciil oo macalinka guud ee Ufa Club oo aad noo taageera mar walba. Isagana waxaa leeyahay Rabbiga Raxmaanka ha ku sharfo. Cid waloo annaga noo ah, xitaa ha noqoto TV-ga qaranka oo mar walba na garab taagan, ha noqoto muxuu ahaaye cid waloo annaga garabna siinaysa mar walba, waanu u mahad celinaa.
Iyadoo ay fasax ku jiraan kooxaha liigaga qaaradda Yurub ayaa waxaa la ciyaarayaa isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub, islamarkaana ay kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay foodaystareen. Bal warbixintan aanu idiin soo diyaarinay nala daawada.
Waxaa kale oo iyaguna ku kulmay isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub labada qaran ee Germany iyo Belarus. Labadan qaran oo ku wada jiray Group C ayaa waxa uu ku bilaabmay kulankoodu dardar, kadib markii daqiiqadii 41aad uu xulka qaranka Jarmalku la yimi goolka koowaad ee kulanka. Goolkaasi waxa uu dhaliyey laacibkeeda Matthias Ginter.
جنابري جنابري جنابري، با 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 با، جول! جنابري وأول هدف جينتر مع منتخب ألمانيا في 29 مباراة.
Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 uu xulka qaranka Germany ku gacan sarreeyo. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, xulka qaranka Jarmalku waxa uu daqiiqadii 49aad la yimi goolka labaad ee kulanka. Goolkaasi waxa uu dhaliyey Leon Goretzka.
مباراة كبيرة، جنتر خلاها جرويتسكا، جول! جوريتسكا يسجل الهدف الثاني لمنتخب ألمانيا. اللعبة الرائعة من جينتر، كما أنت رائع يا جينتر. نعم، خلى الكرة مرت لليون جوريتسكا العائد يسجل تاسع أهدافه مع الألمان. شوف.
Xulka qaranka Jarmalku waa uu sii watay bandhiga goolashiisa, waxaana daqiiqadii 55aad u suurta gashay inuu la yimaado goolka saddexaad ee kulanka. Goolkaasina waxa uu dhaliyey laacibka khadka dhexe ee Toni Kroos.
كلوسترمان، جنتر مرة ثانية، عرضية، كروس وجول! با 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 با. هدف ثالث للمنتخب الألماني من توني كروس. جينتر مباراته اليوم سجل أول هدف ومرر ثاني هدف ومرر ثالث هدف كذلك، تمريرتان حاسمتان من جينتر.
Halkaasi kuma uusan joogsan xulka qaranka Jarmalka ee waxa uu daqiiqadii 83aad la yimi goolka afraad ee kulanka, waxaana mar labaad u dhaliyey laacibkeeda khadka dhexe ee Toni Kroos.
لتوني كروس، يراقبها توني كروس، توني كروس، توني كروس وجول! توني كروس يسجل ثنائية اليوم، هدف ثاني سجله في الدقيقة 9 من انطلاقة الشوط الثاني.
Waxaanu idilahaanba kulankaasi kusoo dhammaaday 4-0 uu xulka qaranka Germany ku guulaystay. Waxa uu kulan xiiso badan ku dhex maray labada qaran ee Luxembourg iyo Portugal isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub. Kulankan oo ay labada qaranba ku wada jireen Group B ayaa waxa uu ku bilaabmay dardar, waxaana daqiiqadii 39aad xulka qaranka Bortugiiska u suurta gashay inay la yimaadaan goolka koowaad ee kulanka, goolkaasi oo uu dhaliyey laacibkeeda Bruno Fernandes.
مشاهدينا الكرام، تمشي كرة أمامية لعناصر البرتغال، جول جول!
Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 uu xulka qaranka Bortugiisku ku hogaaminayo. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ayaa xulka qaranka Bortugiisku uu la yimi goolka labaad ee kulanka daqiiqadii 86aad. Goolkaasi waxaa ciyaarta kusoo gebagabeeyey laacibkeeda Cristiano Ronaldo oo ka dhigay kulanka 2-0, waxaanu kulankaasi ku dhammaaday 2-0 uu xulka qaranka Bortugiisku ku guulaystay.
جول جول جول!
Isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ayaa waxaa ku kulmay labada qaran ee Spain iyo Romania. Labadan qaran oo ku wada jiray Group F ayaa kulankoodu waxa uu ku bilaabmay dardar, kadib markii uu xulka qaranka Spain ku bilaabay goolasha daqiiqadii 8aad. Goolkaasna waxaa ku furay laacibkeeda daayarka ee Fabian. Xulka qaranka Spain waa uu sii watay goolashiisa, waxaanu daqiiqadii 33aad la yimi goolka labaad ee kulanka. Goolkaasi waxaa u suurageliyey laacibkeeda weerarka ah ee Gerard Moreno, caawinuu ka helay saaxiibkii Santiago Cazorla. Qaybtii hore ciyaartu waxay ku dhammaatay 3-0 kadib markii uu goolka saddexaad haddana dhaliyey laacibka reer Spain ee Gerard Moreno. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, isla daqiiqadii koowaad waxaa gool si qalad ah isaga dhalisay xulka qaranka Romania. Goolkaasi waxaa iska dhaliyey laacibka Adrian Ross. Bandhiga goolasha waxaa soo gebagabeeyey daqiiqadii 90aad xulka qaranka Spain kadib markii uu goolka shanaad u dhaliyey laacibkeeda Mikel Oyarzabal. Halkaasina kulankaasi uu kusoo idlaaday 5-0 oo xulka qaranka Spain ku guulaystay. Dhanka kale aynu eegno kulan saaxiibtinimo oo aada loo wada sugayey, islamarkaana ay wada ciyaarayeen xulka qaranka Argentine iyo xulka qaranka Uruguay. Bal kulankan natiijadiisii iyo qaabkii u dhacay, daawasho wanaagsan.
Kulan saaxiibtinimo ayaa dhex maray labada qaran ee Argentina iyo Uruguay. Daqiiqadii 34aad ayay xulka Uruguay u suuro gashay inay dhaliyaan goolkoodii koowaad. Goolkaasina waxaa dhaliyey Edinson Cavani, caawin uu ka helay saaxiibkii Luis Suarez.
Clipping it forward, Suarez, Cavani. Flag has stayed down, and Uruguay have stolen the lead.
Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 ay ku gacan sarayso xulka qaranka Uruguay. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayay xulka Argentina u suura gashay inay dhaliso goolkeedii barbaraha. Goolkaasina waxaa u dhaliyey ciyaartooyga weerarka ka ciyaaray Sergio Aguero, caawin uu ka helay saaxiibkii Lionel Messi. Kulankaasna uu ka dhigay barbardhac min 1 gool iyo 1 goola.
It's Messi teasing one, Aguero is there, and they are level. Delightful free kick from Messi.
Mar kale ayay xulka Uruguay u suura gashay inay dhaliyaan goolkoodii labaad. Goolkaasina waxaa u dhaliyey ciyaartooyga weerarka ku ciyaaray Luis Suarez.
Minutes after Argentina have dragged themselves back into the game, Luis Suarez is inflicting more damage. Well, the big names.
Daqiiqadii 90aad ayay xulka Argentina dhaliyeen goolkoodii barbaraha goolkulaag loo dhigay, waxaana goolkulaagaasi gool u bedelay ciyaartooyga weyn ee Lionel Messi. Ciyaartaasina waxay kusoo dhammaatay barbardhac min 2 gool iyo 2 goola.
Cristiano Ronaldo oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay labadii kulan ee beddelka lagu sameeyey kadib markii uu kooxdiisa u ciyaarayey ee Juventus.
Weeraryahanka kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dooda ku saabsan bedeladii lagu sameeyey labadii kulan ee ugu dambeeyey, wuxuuna xaqiijiyey inuusan taan buuxa ahayn. Kabtanka Portugal ayaa ka cadhooday labadii bedel ee lagu sameeyey, waxayna arrintan hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Tababare Maurizio Sarri ayaa xaqiijiyey labadii jeer ee uu bedelay xidigiisa inuu dhaawac ahaa, taasna dad badan waxay u arkeen in macalinka uu qaladkiisa ku saxayo, isla markaana uu si cad ugu gardaroonayo xidiga ugu muhiimsan kooxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan hadalhaynta weyn dhalisay, wuxuuna sheegay qof walba inuusan taan buuxa ahayn, balse qof walba uu ka cadhoodo marka bedel lagu sameeyo isaga oo aan raalli ka ahayn. Waan fahmay.
Waan fahmay bedeladii la igu sameeyey 100% taam maan ahayn. Labadii kulan ee Bortuqaal aan u ciyaarayey sidoo kale taam buuxa ma ahayn, balse sharaf weyn ayay ii tahay inaan naftayda u huro qarankayga. Waayahayga weligay lama kulmin dhaawac halis ah aniga oo sida caadiga ah ciyaara 50 ilaa 60 kulan, balse mararka qaar waxaan la kulmaa raaxa darro taasoo iga hor istaagta inaan 100% taam ahaado, ayuu mar kale yidhi Ronaldo. Haatan waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaa idinla socotiinayay anigoo Warsame Cali Gooda, dhinaca farsamada Jimcaale oo Cali Ibraahim. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doonno, fii amaan illah.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.